Kulan wacan daawada meel walba oo joogto, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakay toole maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xiisaha leh. Waana isdhihi karno daawadayaashiina halkan ku taxan way ka heli karaan. Haddii aad warbixintan ka heshan, la wadaaga asxaabtaada, leegtan hanaga hilmaamin si dad badan oo uu gaaro. Haddaba muuqaalkeena saakay toole ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Brahmastra, kaasoo box office ka saaran, sidoo kalena wacdar ka dhigayo. Ayaa waxaa laisku raacay in isbuuc soo socda ama isbuucan haatan ku guda jira isbuuciisa labaad oo garaaci karo filimada Salman Khan, Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, kuwaas oo noqdeen filmo superhit ah. Lacagaha ay keeneen guud ahaanba oo ay box officeka ay saarnaayeen ayaa waxaa lagu wadaa in isbuucan gudaheeda oo filimka Brahmastra uu iskooradaas uu jebin karo. Haddaba aan isla eegno sidoo guud warbixintan. Brahmastra ayaa haatan wuxuu si xowli ah ugu gadmayaa box officeka, isagoona sidoo kale awoodiisaba sii kordhaysa maalinta maalinta ka dambeysaba, taasoo sidoo kale filimkan uu noqday isbuuciisa koowaad in uu keeno lacaga macquul ah, kaasoo ka dhigtay in isbuuciisa koowaad filimka hit uu ku noqon karo. Brahmastra box officekiisa ayaa waxau haatan u baahan yahay in uu isbuuciisa labaad uu sii adkeeyo, sidoo kalena uu wacdaradiisa uu sii dhigo, taas oo filimkaasi ay wadwadaan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt. Waxaana sidoo kale directorka oo filimkaasi lagu ammaanayaan Mukerji, halka soo saaro uu ka yahay Karan Johar. Sidoo kale filimkaas waxaa door ku lahaayeen Mouni Roy, Amitabh Bachchan iyo Nagarjuna Akkineni, kaasoo filimka isbuuciisa koowaad keenay qaybta Hindiya 180.20 crore ah, halka luqada Hindiya oo keliya marka loo fiirino oo keenay filimka 160.50 crore ah. Filimka ayaa haatan wuxa uu geli karaa in uu film si degan ugu soconayo Bollywoodka. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu garaaci karo filmada box office kala saaray ee gudaha Hindiya, kuwaas oo lacagahooda ugu dambeeya ama lacagahooda sida guud ee lifetimeka la dhaho, lacagaha uu keeno oo filimkaas oo garaaci karo filmadaas oo keeneen lacag kor u dhaafaya 200 oo crore. Waxaa su-aasha lagu dhigay: Brahmastra miyuu ka kormari karaa filmadaasi, kuwaas oo lacagahooda ugu badan ay keeneen lacaga kor u dhaafaya 150 crore ah? Haddaba aan isla eegno filmadaasi iyo filmadaasi oo filimkan Brahmastra uu garaaci karo isbuucan gudihiisa iyo sidoo gudba marka box officeka laga dejiyo. Aan ku bilaabno liiska kood. Waxaa ku jira filimka Three Idiot. Three Idiot ayaa waxa uu keenay 202.98 crore box officeka, taasoo lagu wado in isbuucan oo filimkaas uu ka takhaluso Brahmastra, iskoorkiisana uu kala wareego. Liiska labaad waxaa ku jira filimka Mission Mangal. Mission Mangal ayaa waxaa la sheegay in uu keenay lacag gaareysa 102.98 crore, taasoo lagu wado in isbuucan filmadu ka takhalusi doono Brahmastra liiskooda. Saddexaad waa Happy New Year. Happy New Year ayaa waxa uu keenay 103 crore, taasoo box officeka uu ka keenay sida guud. Brahmastra ayaa waxaa lagu wadaa isna isbuucan inuu filimkaas ka takhaluso. Filimka kale ee liiska ku jira waa filimka Good News. Good News ayaa waxa uu soo xareeyay lacag gaaraysa 205.14 crore oo box officeka sida guud. Brahmastra ayaa waxaa lagu wadaa inuu isbuucan filimkaas oo garaaci karo. Filimka sidoo kale liiska waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo. Filimkaas ayaa waxa uu keenay 110.16 crore box officeka sida guud. Brahmastra ayaa laisku raacay in isbuucan filimkan oo ka takhalusi karo. Sidoo kale liiska waxaa ku jira filimka Bharat. Filimka Bharat ayaa waxa uu soo xareeyay lacag gaaraysa 111.17 crore sida guud ee box officeka. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in uu sida guud oo isbuuca soo socdo oo filimkani uu garaaci karo filimka Brahmastra. Brahmastra ayaa sidoo kale filimada kale oo garaaci kara ayaa waxaa laisku raacay liiska ku jira Chennai Express. Chennai Express ayaa waxaa soo xareeyay 227.13 crore box officeka sida guud. Brahmastra ayaa waxaa laga yaabaa in isbuuciisa labaad ee kamaalkiisa kale uu garaaci karo. Sidoo kale filimka kale liiska ku jira waa Kick. Kick filimka Salman Khan ayaa wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 231.85 crore box officeka sida guud. Brahmastra ayaa waxaa lagu wadaa in filimkan uu garaaci karo isbuuciisa xiga. Filimka liiska ku jira waa Simmba. Simmba ayaa wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 240.31 crore sida guud ee box officeka. Brahmastra ayaa waxaa laisku raacay in filimkan oo isbuuciisa xiga uu garaaci karo. Film kale ee liiskan ku jira waa Uri: The Surgical Strike. Filimkan ayaa waxa uu soo xareeyay lacag gaaraysa 245.36 crore sida guud ee box officeka. Filimka Brahmastra ayaa laisku raacay in filimkan usbuuc xiga uu garaaci karo. Filimka ugu dambeeya liiskan ku jira waa filimka Kashmir. Kashmir Files Mate ayaa waxa uu keenay lacag gaaraysa 252.90 crore sida guud ee box officeka. Brahmastra ayaa waxaa laisku raacay filimkan muddo dheer oo ku qaadan doonto inuu score kusoo jebiyo, waxaana la lacagta ugu dambeysa markii box officeka si guud lagu soo dejiyo ayuu scorekan uu jebin karaa.
Hagaag, inta ayaan kusoo xirina warbixintan aan ku eegeynay filmada Brahmastra, kaasoo isbuucan isbuuca kala xiga uu ku garaaci karo iskooradoona uu kala wareegi karo. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Ood ku mahadsantiin allaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.